Wembley waxaan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawaada, magaciisa?
Cabdiqaadir Muxudiin Xaaji Dacara la dhahaa. Walaalkay, aad iyo aad oo mahadsan tahay soo dhaweyntana soo dhaweysay.
Maasha Allah.
Aadaan uga mahad celinaa walaalkay Mustafa iyo Cabdi Axmed iyo caawa odayaasha xafladda igu casuumeen taageerada Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Aad u dhacday, waa mid aad ugu mahadsan nahay haddaan nahay bahda isboortiga dalka iyo dibadda.
Waa sax waaye.
Dowlad cusub waa soo dhaweyn hadduu Ilaahay, waan la shaqayn doonaa Ilaahay gudaha. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad kusoo dhawo walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustaf Suleymaan Darwiish. Maanta halkan waxaan u nimid inaan kusoo dhaweyno madaxweynaheena cusub, Xasan Sheekh, mudane Xasan Sheekh. Mar labaad runtii waxaan leenahay markaan waa markii labaad, experiencena waa tahay waddankan wax badan inaad ka bedeshid insha Allah. Waddanku wuxuu soo maray muxuu ahaa 4 sano oo qalolab ah. Insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa guul insha Allah.
Hay, kusoo dhawow adoo magacaaga saddexaad dadku sheegaya.
Anaa magacayga saddexaad waa Cabdi Axmed Cabdulle.
Maasha Allah.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena qaranka ah, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan leenahay maantoo kale madaxaana furan, soo dhawow, si sharaf ku soo dhawow. 4 sano, afar kalena haddaan jecelna waa kugu daraynaa insha Allah, laakiin waxaan kaa rabnaa waxqabad eh, waxaan rabnaa heshiisiin Soomaali oo heshiis eh, adduunka oo heshiis lanahay insha Allah. Arigaasaa waxaa naga gadmay, marka waxaan rabnaa isbeddel, isbeddel, isbeddel cusub insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bahda sportiska. Waxaan leenahay Soomaaliya qabiilka keliya waxay ku bedeli kartaa sports. Sportiskana waa muhiim weeye bulshada soo celinta dhinac walba, quruxda, wax walba waxa soo celin kara waa sportiska. Sportiska waa in fiiro gaara la siiyaa. Dowlad kastoo imaata qaybta sportiska ma fiiriso. Marka waxaan leenahay garoommada ciyaaraha wax walba ha la hormariyo, stadiumyada basketka la soo celiyo, dabaashaa la soo celiyo, qorisku dhiib, wax walbaa la soo celiyo. Marka waxaan leenahay sportiska aad buu muhiim u yahay. Nimankan waa bahdii sportiska, waa daaleen, waa daaleen, waa daaleen, ilaa 30 sano ayay push garaynayeen. Marka haddeertaan waxay rabaan wax shaqada kala wareega. Marka waxaan leenahay Xasan Shiikhow, qaybta sportska waa very muhiim waay, aad bay muhiim u tahay. Waxaan leenahay sportska aad iyo aad horumarkiisa laga shaqeeya. Aad iyo aad baa umahadsan, aad iyo aad baa loo faraxsan yahay. Dhammaan dadku waxay leeyihiin Xasan Sheikh way u hambalyaynaya. Magacaaga saddexaadoo sheega. Maasha Allah, waa sax Maasha Allah.
iyo ra'iisul wasaaraha Maanta heerkan keenay Mr. Roble. Halkaasa waxaan leeyahay welcome new president.
Aad iyo aad dadka aad buu u faraxsan yahay. Ma hadlaysa? Magacaaga saddexaad sheega. Kusoo dhawow barnaamijkeena Xasan Sheikh oo timaado. Magacaaga saddexaad? Maasha Allah. Maxaa leedahay Xasan Sheikh? Maasha Allah, oo dadka dib u celiya oo waddankooda hagaajiya oo waddankooda dib ugu noqda. Aad iyo aad u mahadsan. Magacaaga saddexaad? Hadi, kusoo dhawow. Maxaa leedahay Xasan Sheikh?
Guul mar labaad.
Mar labaad.
Howsha ku dhibnaay si fiican oo dhammaystirada noodna ugu wadee.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay. Dhammaan dadku waxay leeyihiin Xasan Sheikh oo guuriyo oo guuriyo. Waxaan leenahay oo guuriyo oo guuriyo, kii dalka anfaca, dadka isku keena oo dadka mideeya, dadka walaaleeya, shaqo badan dadka u sameeya, dhammaan dadka celiya. Waa mahadsantiin kulli nooc dhalinyaro ya. Maasha Allah, maasha Allah, kulli waxay leeyihiin hambalyo, hambalyo.
Jeceshihiin. I know inaa waqtigiin usoo horteen. Show me some respect. Move, please. Mikrofoonka lama dhigaayo till you guys move. Bilaa caleeg, waa idin baryaa, mudane marwooyin, mudane marwooyin, please, please and please. Ilaa iyo hadda waa hadlooyaa, wax dhaqaaqooya ma arko.
Dadaal badan oo aan juhdi badan oo aan soo gelinay 5 sannadood sidii Soomaaliya ay mar dambe u noqon lahayd dowlad federaal ah oo dimuqraadi ah.
Waxaa ogaatiin reer UK waxaana laga aaminsan yahay dadka dowladaha dhiso inaan nahay, markii laga reebo qaaradda aan ka nimiday ee Afrika, Soomaaliya. Qof walba ee musharaxa wuxuu aaminsan yahay dowladdiisa in laga taageerayo UK, khaasatan reer London. Laakiin caawa hee ugu dara, hala durko, hala durko, jannada Allah idin geeye, hala durko, hala durko. Then we will be okay. Stageka haddaa clear noo noqdo.
Oo heshiisa inuu dhisi doono.
Waa idin baryaynaa.
Milkiilo dambe inuusan imaan doono waddanka, annagana aan waddankan dib ugu noqon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin
Madaxda iyo mas-uuliyiintana meeshaan reer Ingiriis oo xoogaa baashiyaana lagu qeybina dhow. Waxaan jeclaan lahaa inaan mikrofoonka aan stageka ugu geeyo madaxweynihii hore ee maamulkii Soomaaliyeed ee hore ee Galmudug, Galmudugta weyn maana, Galmudugtii hore ninkii soo asaasay ama magaca Galmudug ninkii soo asaasay ayaa halkan jooga. Waa Maxamed Axmed Caalim. Reer Ingiriis oo dhaweynta waa lagu yaqaanay. Aad iyo aad iyo u mahadsan yahay. Mudane, kusoo dhawo mikrofoonka. Haye, stageka aan isi siino fadlan. Gabdhahan qurxaha badan oo stageka aan isi siino idinkoo raaliya. Mudane Caalim, mikrofoonka kusoo dhawo adoo raalli.